Shaal cabidan jabi degan ila subixi abaay xasuustal xala jabigu soo ahaa cawga.
Way soo laabteen team dhaqan xumo, dad ma leh miyaa? Way soo laabteen reer TikTok intii dhaqan xumada wada isbaag, way soo laabteen. Anigana waa soo laabtay. Waxaa is leedahay waa hubaa haddeer Asad muxuu ka wadaa usoo gudbinayaa kuwaan dhaqanka xun ee waxaan sameynayo. Hal example yaraan ku siinayaa. Gabadhan waa taqaanin, soo maaha? Cajirka soo qaawsatay maalin hore. Muuqaalkii aa idiin soo gudbiyey 24 saac 1 milyan ka badan ee daawatay. Waalidkii dhalay pressure-ka aa saarteen, jawaabtaanaa kasoo dhalata.
Balanaa qaado waayo mar dambe madaxayga aroos daa xitaa ma qaawan doono, maxaa yeele an waaba xanuunsada, ma fahanteen? Dhar dambe oo igu dhegan iyo ma gashan dooni, ma fahanteen? Marka guys.
Weli is adkeys yaraa ku jiro, laakiin maxaynu gaarnay in ay garawsatay wixii ay samaysay inay qalad ahaayeen. Dabcan waalid baa ka dambeeyo. War dameer walba oo waddada taagan waalid buu leeyahay. Marka ugu horreydo, yarkaa dhalinyarada ah teamka uu TikTokiisa soo gelinayo saddex nuuc waaye. Hal mid horta waa tan midaan ujeediin ee wejiga soo xiratay. Mar waxay wadataa funaanadaas Real Madrid ah oo madaxa meeshaas la gelayo, isla ayadii waay yahay, muuqaalkeeda waa haysaa.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga. Sidoo kale dumarka qalimadooda oo ilaa iyo 20 qalin in ka badan oo dhanka dumarka ah ayaa sidoo kale lagu daaweynayaa isbitaalka Amora Specialist.
Mar kale wuxuu u xiray funaanada Barcelonada isaga uu wato ayuu u geliyey. Haddana muxuu sameynayaa? Sidii oo kale wax lamid ahuu sameynayaa. Waa aragtaa, soo maaha? Haa, hal qof waaye, hal gabar waaye. Gabadhaas way yar tahay, da-aadii 15, 14, 16, meeshii soo qaangaaraysa joogtaa. Socodkeeda iyo qaabkeeda dadkeedu way yaqaanaan, annaga haddaanaan aqoonin. Dadkooda hadday gaarto, please, hadday dad leedahay ha ceshtaan oo dhaqan xumada ha ka ceshtaan. Qof aan dad lahayn ma jireen. Kasoo tag kuwaan waaweyn iyo imaaw kuwa waaweynna intaa kuu fasaxin. Midaan bari la arag horta waa midii iigu darnayd anigu aan la yaabay. Canug ka yar ayaa waxa uu ka dhaadhiciyey inuu muuqaal ka duubo isaga oo sidaa ku sameynaya. Wejigay soo xiratay laguma yaqaana is leedahay, laakiin waa lagu yaqaanaa gabrey. Xariifka waa ii dambeyn doonaa. Waxaa laga yaaba inaa is leedahay gabdhaha keliya maxaa ugu socotaa sidow asaga waa ii dambeyn doonaa. Taa waa aragtaa, soo maahan? Taa halkaa ii dhig. Mar kale maxaa aragtaa? Labuu soo wata. Labada waxaa waaye mid waa midii hore iyo mid kaloo lagu soo daray. Waa uu wadaa sidaasuu marka iskaga badbedeloyaa, muuqaalo qaldanna kaga sameynayaa. Dhammaantood saa dareemayo, qaar kamida waa isku xaafad, hal meel baa muuqaalada inta badan lagu soo duubay. Meeshaan Muqdisho ma ahan, waa gobollada dalka meel kamid a. Miidiyahan waa u gaaray meel walba oo Soomaali kamid a, waana laga daawadaa. Haddii hooyo uusa gaarin, wiilkii la dhashtuu gaari karaa. Ehel bay leedahay, dad bay leedahay, waaliday leedahay, adeero gaari karaa, everyone. Gabdhahaas meel dhoway joogaan, hadday bahasha bilaabeen, ha laga gaaro. Deegaankaasoo kale dadka joogay oo amniga iyo maamulka hay, fasahaadkaa intuu sii ballaaranin ka gaara oo gacanta ku dhiga. Fasahaadka ninka wado waa wiilkaa dhalinyarada ah. Isagu waxa ay ka tahay views ku hel, TikToka ku kala kacso, laakiin dariiq qaldanuu ku taagan yahay. Ayaantan waa la xiray iyo markii ay yaraatay iyo hebelaa lasoo xiray, xitaa kuwii gobollada jooga waa ay cabsanayin. Waxay isleeyahay ama gobollada linka soo dafaa dhaqan xumadaas darteed haddaa samaysiin. Laakiin hadda barnaamijka wuu soo gaabtay. Wuxuu usoo gaabtana waxay ahayd dadki way degeena lahay, bis ha laga leexdo. Laakiin way soo laabteen. Hadday soo laabteen mar kale waa inaad toosh weyn ku aadinaa. Haddaba saaxiib yaal, qayb ka qaata wiilkaa dhalinyarada ah iyo weliba gabdhahaas kaleba in dhaqan celin la geeyo, la xiro ama waalidkooda ay ceshtaan oo waxa dhaqan xumada ay wadaan ay joojiyaan. Haddaba adigu waad iiga soo horjeesan kartaa waxyaabaha dhaqan xumada ah inaan bulshada usoo bandhigno oon kala dirirno, ama waad igu taageeri kartaa. Is your choice, choicekaaga waaye. Balse anigu ma joojin doono intii qof dhaqan xun uu TikToka iyo meel walba soo taagan yahay. Habeen wanaagsan.